Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Maantay toole waxaan samaynayaa, saaka waan soo toosay, waan exercise garaynayaa. Waxaan bannaanka ayaan wax badan maanta ku samaynayaa. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo dumarka Soomaaliyeedow shimbirtan aan halkaa idinka tusayo. Shimbirtani waxa ay ka timid Mexico, waxay kaloo ka timaadaa adduunka meelo badan ama Vancouver, meesha aan barafku ka diin. Marka uu summerka noqdo ee waddanka iyaga barafku halkan ka dhammaado, gobolka meelaha barafku ka da'o, ay waxay timaadaa marka cawsku sidan oo kale uu soo baxo. Marka waxa weeyaan wakaasaa halkan ayay dhargeen, way barqanayaan. Hadda waa August, qabowgii ayaa mardhow imaanaya, way isa soo aruursanayaan. Sida aad shimbirtaa aragtiin, waxa ilmo yaryar ayaa u badan ilmaheeda oo xoogaa yara laala eg. Carruurta halkan ay ku dhalaan, halkan ay ku korsadaan. Waa ku kaasaa. Wakhti yar kadib way is aruursanayaan, hadba xoogaabay sii soconayaan, xoogaabay sii soconayaan. Markuu qabowgu soo bilowda, hadda way soo noqdeen, way ku nasanayaan halkan. Mar dhow ayay socod bilaabayaan, waxayna u sii dhowaanayaan meesha aanay barafku ka di'in, sida aad arkaysaan. Haddaba haweenka Soomaaliyeedow, ma waxaad ka aqli liidataan shimbirtan oo waxaad garanaysiin halka laydinku abuse-ayo, halka aad ku gaajaysantihiin, halka laydinku caayayo, halka laydinku dilayo? Ka taga. Shimbirtan ayaa garanaysa inay halka barafka iyo qabowga ka tagto, marka uu barafku ka dhammaadana ay ku soo noqoto, oo hadba meeshii ay ku nabadgelayso oy nolol ka helayso oy aaddo. Yaa kaala ballamay inaad ku noolaato dhib, cay, abuse, meelaadan qiimo ku lahayn, meel lagaa yasayo? Yaa kaala ballamay? Qof kaala ballamay ma jiro. Marka waxa weeyaan, waad aragtaa shimbirahana iminka way isa soo aruursadeen. Kuwana waa wax yar, iyagoo cirka markay safrayaanna waan idin tusi doonaa. Shimbirtani iminka halkan way ku nasanaysaa, mudday soo socotay. Qabowgii baa soo bilowday sida aad arkaysid. Weatherku wuu isa soo bedelayaa, laakiin baraf malima diin. Way daalan yihiin, in badan bay soo duulayeen, meelahoodanay wax ka cuneen, way sii safrayaan. Markay cabbaar halkan hurdaan, somehow way wada hadlaan. Eeg, waxaa ku jirta shimbirtaasi way dhutinaysaa. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir dhutinaysa. Ageen way daalan yihiin, waad aragtaa. Badanaa inaan anigu soo dhowaado mooyaane caws ma cunayaan. They worked so hard, laakiin waad aragtaa qaarkood way hurdaan. Ha ahaato, safar bay ku jiraan, waxa ay u socdaan, waxay ka cararayaan intaan barafku halkan ugu imaanin ayay ka cararayaan. Markaa waxa weeyaan wa kuwaasaa halkaa gadaashayda farfadhiya. Markaa waxa weeyaan, gabadha Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, ilmahaaga inaad kala cararto nabadgelyo la'aanta, buuq la'aanta, gaajada, intaba adigaa mas'uulka ah. Sida shimbirtaasi ay halkaa fadhidaay uga fakarayso oo ay uga carruurteeda hadba halka barafka aanu ka jirin, qabowga aanu ka jirin, ay hadba ula sarfayso. Marka waxa weeyaan, dadka keliyii ma tahriibo, xayawaankuna way tahriibaan. Shimbirtaa ayaa nafteeda u diiday inay meel qabow ku noolaato, inaan meelan caws lahayn ku noolaato, oo hadba halka cawska iyo greenku ka jiro iyo doogu reerkeeda iyo carruurteeda u raraysa. Marka waxa weeyaan, ma qiyaasayo hooyada Soomaaliyeeday inaad shimbirtaa ka liidato haddii aad ilmahaaga iyo naftaada abuse u ogolaato, cay u ogolaato, gaajo u ogolaato, bini'aadmi inuu madaxa kaa qabsado u ogolaato.
Qof bini aadmiya inuu ku yaso aad u ogolaato. Shimbirtaasi waa xor. Nin baan qasbayn, cid kaleaan qasbayn, iyadaa ilmaheeda irsaaqadda u raadsata. Ilaahay baa irsaaqa. Hadba waxa ay tegaysaa halkii noloshu sidaa doog uga tahay, ayaduna ku nabadgelayso. Marka ay halkaa fadhiisanayso, guryaha dhexdooda ma fadhiisanayso, waxyaabaha kale ma fadhiisanayso. Barxaddaa bannaan ay og tahay inay arkayso waxa ugu imanayo, ama bisad ama raccoon baa la dhahaa dhulkan jooga, ama xoor. Way iska arkaysaa inta ay ku soo socdaan, uguma dhuuman karaan. Halkaasay ku nasatay wataasa. Markaa waxa weeyaan inaan kiciyo nolosheeda aan ka qaso ma doonayo. Waa safar. Hooyada Soomaaliyeeday, shimbirtaa yar ayaa ubadkeeda ku filan. Shimbirtaa yar adiyaa hadba doogga ah ilmaheeda la degaysa. Buuq, abuse, cay, dagaal, shimbirtaasaa diiday. Gaajiyo fakri, shimbirtaasaa diiday. Meel ay ku dhiban tahay ama qabow, shimbirtana iminka safarka oo ka socota. Adiguna halka aad ku dhiban tahay, halka lagugu caynayo, halka aanad qiimaha ku lahayn, halka aad maxay ay tahay lagugu dilayo, halka lagugu baadilayo, ka tahriib oo ka safar, oo sida shimbirahan ay halkan barafka intaana soo da'an uga cararayaan, intaana dhimanin ka carar ama aadan waalanin. Maxay ahaytoy sida shimbirtaa inaad xorriyad ugu noolaato ood free ugu noolaato isku day. Shimbirtaa ayaa nafteeda u go'aansatay inay greenkaa ku noolaato, barwaaqadaa ku noolaato, hadba halkii dooga ay tagto, ay carruurteeda iyo iyaduba qofna aanu kantaroolin. Waxay aaminsan tahay inuu Ilaahay abuurtay. Shimbirtani waxay aaminsan tahay inuu Ilaahay irsaaqo, wayna isku kalsoon tahay. Halka sida loo noolaado ayay young age parent waalidkeed ka baratay, waanay u nooshay. Adiguna human being baad tahay, maskax baad leedahay. Nin baa biili siiya iyo nin baa nin la'aan baa noqonaya iyo nolosha nolol ka fiican ma helayo. Haddaad niyadaada ku jirtay shimbirtani haddama ama British Columbia ama California ama Mexicay u safraysaa, haddana dhibka iyo safarka diyaar bay u tahay iyo hawsha ay marayso. Halkanay ku nasanaysaa wakaa. Soo ma arkaysid? Wixii ay cuncuni karaan, wixii ay qaadan karaan ayay qaadanayaan. Waxaa ku jira, sida aad u aragto, ilmo yaryar oo ay dhaleen marka ay halkan maajimaadeen. Marka haddii aad ka baqaysid kanaad noqon, kanaad noqon, waa lagu furi baa lagu dhihi. Khadiija binti Quwayda saddex jeer ninkii u horreeyay labada cunug u dhashay wuu ka dhintay. Ninkii ku xigay halka gabar u dhashayna wuu furay. Calayhi salaatu wasalaam. Nebiyuna Maxamed ayaa 24 sano qabay oo ilaa maalintuu ka dhintayna xusayey. 24-kaa sano weligiisnaa kale lama guursan. Xadiisyada ka raadiya. Nabiyuna Maxamed khayru khalqilaahi waxa uu ka yaraa shan iyo wuxuu ka yaraa 14 sano, sida aan xadiiska ku maqlay. Marka waxa weeyaan, Ilaahay waxa uu ku hayo u weelbanayso. Dhib iyo dhibaato ha ku jirin. Noloshu dhib maahan, noloshu cariiri maahan, noloshu in lagu caayo maahan, noloshu in lagu yaso maahan. You can do better. Ilma hadduu Alla ku siiyey iyo naftaad adigu leedahayna waad ku filanta. Ma garat? Khadiija haddii aanay ninkii labaad iska furi lahayn, ma aanay la hesheen time ama opportunity iyo madax bannaani ay Nebiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula kulanto oo ay ku kuursato. Waxa ahayd gabar nolosha isku tashatay oo xor ah oo xorriyad ku nool oo sida ay rabto madaxeeda ka soconayso, nafteeda qiimaysay, isku kalseen. Markay aragtay waxaan anfacaynin, nolosheeda ka beddeshay. Walaalahayga Soomaaliyadow, waad aragtay. Waxaan u malaynayaa shimbirtan inaydan ka aqli liidan, inaydan ka tabar yarayn. Haddii shimbirtani go'aansatay inay free bannaankaa weyn xorriyad ugu noolaato, waad ku noolaan kartaa. Aniga Canabna naftayda saaka waqtigan aan soo toosay ama free women. Fudayd kuma imaanin.
Waxay ku imaatay hawl fara badan. Waxa aan rabo inaan sameeyo, sida aan rabana naftayda inaan ugu tashto, oo anigu inaan qaangaarahay aanan qofna ii sheegin what to do iyo waxaan sameeyo iyo waxaanan samayn. Waddankan aan deganahay sharci baa ka degan, sharcigaa qof waliba raaco ayaa anigana i qabta oo aan ku noolahay. Ama leader maya, anigu follower, ma garat? Marka although sometimes talada reerkayga aanan ka baxsanayn. Marka waxa weeyaan sharaftiinna iyo respectadu waxay ku jirtaa inaad isku filaatiin, xorriyad ku noolaatiin, naftiinna idinku qiimaysiin, aanad kalsooni isku kalsoonaada. Shimbirtaa kama tabaryaridini. Dumarka Soomaaliyeedow, isku tashto, isku kalsoonaada. Haddii kalena sokor markay kugu dhacdo ama dhib kugu dhaco, waagaha kuu bari. Wasalaamu calaykum waraxmat.